Meeshaan war hadda wax cusub ma jiraane, inaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano haddii Alla yidhaahdo. Waxa Soomaaliya oo burburtay oo rajadii Soomaaliya iyo adduunkaba kasii baxaysa sidii loogu soo celin lahaa khadka ay ka dhacday Soomaaliya. Horena saasaan u nidhi. Marka hadda ra'yigeeda iyo taladeeda raggii wax soo aruuriyey baan ka dhagaysan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddaysan ahayn baashu sidii horeo maaragtay awalba intii laisku yimaasaan oo kale lakala kacsan jiray, gruub ragga dowladda markaa jirta ka hor jeeda iyo guruubo kaleoo ka hor jeeda yaa waxaa la oran jiray, qof baa qof bedeli jiray, waxba isma bedeli jirin. Marka waxaan rajaynaynaa system oo fundamental ah oo dowladdii nidaamkii dowladnimada ah, dowladdan hadda jirtaahi waad ogtihiinoo ma taagnaa. Dheriga markii la karinahayo laba dhagax kuma karsamo, saddex dhagax buu leeyahay. Saddexdii dhagax waa waxaa dowladda ka ah muxuu ahaa garsoorka, wuxuu ahaa sharci dejinta iyo xukuumadda. Ayagaa isbaa isceliye, midba markuu midka kale ku xad shacbiga lagu xadgudbi tago halkaa laga celiyaa. Hadda wixii oo dhan hal sanduuq ay ku jiraan, ma aragno. Marka wax kaloon hadda warka war tiradiis waxba tiri maayo. Waxaan rajaynayaa isku imaatinkaani dadka waxgaradka tirada badan iyo siyaasiyiinta muddada dalka kasoo shaqeynaysa madaxda ka ahayd iyo dadka dhalinyarada ah oo xildhibaanada iyo dadka kaleoo waxgaradka ah, waxaan rajaynayaa inaysan naga noqon igu sawir ee ay noqoto wax run oo dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan dhibaatada ka bixin lahaa. Asalaamu calaykum.